Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib lishaykhi alcalaama Moxamed Naasiridiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 160aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3742. Intaynaan xadiiskaa gelin, waxaynu dib ugu noqonaynaa xadiiska 3725 raqamkiisu uu yahay, 35 raqamkiisu uu yahay. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, xadiiska 3735, Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yihi: dakhala yani nakhlu ljannati, nakhlu ljannati, jannada geedtimireedkeedu, juduucuhaa jiridaheedu, min samradin khadraa'in, jawharta samradka la yidhaahdo oo nooc yani quraarada shabahda. Samrad waxa weeye waa xajarun kariimun, waa dhagax wanaagsan oo quraarada u eg. Wa karabuhaa, halkaa wa kurabuhaa baynu akrinay, waxaa sida saxa waxa weeye wa karabuhaa, yani caleemaha salkooduna dahabun axmarun, dahab guduudan weeye. Wa sacfuhaa, caleemaheeduna kiswatun, dhar bay u tahay liahli ljannati, dadka jannada gelaya ayay dhar u yihiin caleemahaas. Minhaa, xaggooda waxaa ka ahaaday muqadacaatuhum, kuwoodii la googooyey oo yani waxa weeye jaakado laga sameeyey, iyo wa xulaluhum, isku joogyadoodii. Wa simaaruhaa, yani nakhiisha midhaheeduna, amhaalu lkhilaali, sida ashuumada oo kale weeye. Wadilaau, wadaamaha yani marka lagu dhaansanayaana, ashaddu, way ka daran yihiin bayaadan, xagga caddaanta, shayga waxa ku jiro midabkiisu u ekaadaye, min allabani, caanaha ayay ka daran yihiin. Wa axlaa, way ka macaan yihiin, min alcasali, malabkay ka macaan yihiin. Wa alyanu min azabdi, yacni xumbada ama abuurkana way ka jilicsan yihiin. Laysa fiiha, ma ahaanin, cajamun, wax lafa yani markaa ma ahaanin. Cajamka laf baa laga wadaa. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allaahu canhu, xadiiskaa 3741, ina rajula, nin oo min ahli ljannati, ahlu jannaha ka mida, layashtahi, wuxuu jeclaysanayaa, addayra, shimbiro, hilib shimbireed buu jeclaysanayaa oo min duyuuri ljannati, shimbiraha jannada ka mida. Waata Ilaah yihi: walaxmi dayrin mima yashtahuun. Fayaqacu, wuu dhacayaa shimbirkii markuu qalbigiisa kusoo dhacaba, fii yadihi, gacantiisa dhexdeeduu ku dhacayaa, mutalafiqan, mid la dildilaaciyey xaaluu yahay oo nadijan, bislaaday. Rawaahu Ibn Abi Dunya baa warinaya mowquufan, xukmu rafcina waa leeyahay. Mowquufka waxaa la yidhaha xadiiska saxaabiga ku ege. Wa can Bushayr bni Caamirin qaala wuxuu yihi: kaana asxaabu rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxay ahaayeen. Wa can Sulaym bni Caamir aan idhah, wa can Sulaym bni Caamirin, Sulaym bni Caamir wuxuu yihi: kaana asxaabu Muxamed rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebigu waxay ahaayeen, yaquuluuna, kuwo yidhaahda: in Allaha ale subxaanahu watacaala layanfacunaa, alle wuxuu nagu anfacayaa, bil acraabi, reer baadiyaha, iyo wa masaa'ilihim, su-aalahooda ay Nebi Maxamed weydiinayaan. Qaala wuxuu yihi: aqbala acraabiyun, nin reer baadiya ah soo qaabilay majliskii Nebi Maxamed. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay ow, dakara allaahu, Ilaahay wuxuu sheegay, fi ljannati, jannada dhexdeeda wuxuu ku sheegay, shajaratun, geed buu ku sheegay, mu'diyatun, oo wax dhibta. Wamaa kuntu, mana aan ahayn, uraa, miduu malaynaya, ana fi ljannati, jannada dhexdeeda inuu ahaaday, shajaratun, geed inay ahaatay, geedaasoo tu'dii saaxiibahaa, saaxiibkeed dhibaysa. Qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: wamaa hiya, maxay tahay geedaasi? Qaala wuxuu yihi: assidru, gobka weeye.
Fa ina lahu wuxuu leeyahay shawkan, qodax buu leeyahay, mu'diyan oo wax dhibta. Qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alaysa allaahu yaquulu, sow Ilaahay ma odhan subxaanahu wa tacaala, fii sidrin makhduud, gob yacni la qodax tiray oo qodaxdii markaa laga dhameeyey, sow Ilaahay ma odhan? Gobkan aad moodeysay kii adduunka maaha, magacay wadaagaan. Khadad allaahu, Ilaahay baa qodax tiray, shawkahu, qodaxdiisa ayuu tiray Alle subxaanahu wa tacaala. Fa jacala, wuxuu ka yeelay, makaana kula shawkatin, yacnii qodax kasta booskeedii wuxuu ka yeelay, samaratan, midho ayuu ka yeelay. Booskii yani markaa qodaxda midho ayaa la geliyey. Wuxuu yihi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: fa inahaa iyadu latuhbitu, yani waxay latunbitu, waxay dhalinaysaa dheh, samaran, midho ayay dhalinaysaa. Taftaqu, way dildilaacaysaa, asamaratu, midhihii oo minhaa xaggeeda ka ahaaday waxaa ka dildilaacaya min 72 samaratan, yani min 72, 72 lownan oo midab oo min dacaamin, cunta. Maa fiihaa, kuma jiro gudaheeda ma ahanin, lownan, midab oo yushbihu alaakhara, midka kale shabaha. Midhihii halkii midhba markuu dilaaco qodaxdii waa laga riday ayaa 72 nooc baa ka soo farcamaya oo midh ah oo midna midda kale aanay la nooc ahayn. Rawaahu Ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya baa warinaya, wa isnaaduhu xasan. Wa rawaahu aydan can Sulaym bni Caamirin can Abi Umaamata Albaahiliyi can inabiyi sala allahu aleyh wasalam mislahu, isagoo kale isagoo ka warinaya. Faslun fii libaas, faslun fii siyaabihim, maryahoodii buu fasal u yahay, iyo wa xulalihim, isku joogyadoodii. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka wariyey qaala, nebigu wuxuu yihi: Man yadkhulu ljanna, man yadkhul iljannata, jannada ruuxii gala, yancamu, wuu nicmaysanayaa, walaa yab'asu, ma quusanayo, laa tablaa siyaabuhu, maryihiisu ma duugoobayaan, walaa yafnaa shabaabuhu, dhallinyaradinimadiisuna ma dhammaanayso. Fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday maa laa caynun ra'at, ili waxaanay arag ba ahaaday, walaa udunun samicat, dhegna aanay maqal, walaa khadara calaa qalbi basharin, bashar qalbigiisna aan ku soo xaadirin. Rawaahu Muslim. Can Cabdillaahi yacni ibni Mascuud radia allahu canhu can inabiy sal allahu aleyh wasalam waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: awalu zumratin, koox yacni midda ugu horeysa oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, kaana wujuuhahum, wejiyadooda waxaad moodaa daw-ulqamari, dayaxa iftiinkiisii baad moodaa, dayax iftiimaya, leylata albadri, habeen 14aad ah ayaad moodaa. Wazumratu athaaniyati, kooxda labaadna, calaa lownin, midab bay ku sugan yihiin, axsani kowkabin, xidig midka ugu wanaagsan oo duriyin ifaya, fi samaa'i, samada dhexdeeda ka ifaya. Likulli waaxidin, mid kastoo minhum ahlu jannaha ka mid a, sawjataani, laba xaas baa u sugnaaday. Yacni markaa 70 iyo ka badan baa u sugnaaday, waa saawiyada iyo deegaanka markaa uu degan yahay. Oo min alxuuri, dumarkii yani cadcadaa ka mid ah, alciini, ee indhaha balballaadhnaa. Calaa kulli sawjatin, xaas kasta waxaa u sugnaaday, sawjo kasta waxaa u sugnaaday, 70 xullatan, 70 isku joog bay leedahay, 70 sad bay leedahay. Yuraa, waa la arkayaa, mukhu saaqihaa, yacni dhudhunkeeda dhuuxiisii baa la arkayaa, min waraa'i yani luxuumihimaa, hilibkooda yani gadaashiisa dushiisa ayaa laga arkaya. Wa xulalihimaa, dharkooda dushooda ayaa laga arkaya. Dharkan khafiifka ee haweeneydu ninkeeda ay u labisato, yani sida jidhkeeda looga arko, saasoo kale dhuuxeedii jidhka dhex marayay ayaa la arkaya. Kamaa yuraa, sida loo arkayo, asharaabu, yani sharaabkii sida loo arkayo, al axmaru, ee guduudna, ee fii sujaajati albaydaa, ee weelka quraarada ee cad ku jiray sida loo arkay. Rawaahu Dabraaniyu biisnaadin saxiix walbayhaqiyu biisnaadin xasan. Wataqadama, waxaa inoo soo hormaray, xadiisu Abi Hureyra almutafaqi caleyh, ee Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, oo binaxwi, isagoo kale. Wayaأtii, waxaa inoo imanaya, xadiisu Anasin almarfuuc: walow idalacat, hadday soo fiiriso, imraatan, haweeney oo min nisaa'i ahliljannati, haweenka ahlu jannada ka mida, ila alardi, arlada ay soo fiiriso, Lamala-at waxay ka buuxinaysaa maa beynahumaa, yacni labadooda waxa u dhexeeya, samada iyo arlada waxa u dhexeeya waxay ka buuxinaysaa riixan ur, yani barafuun cadarka ka soo uraya, yani urtiisay ka buuxinaysaa. Wala adaa'at way iftiiminaysaa maa beynahumaa inta u dhexaysa. Wala nasiifuhaa khimaarkeeda, yacni waxaa loo jeedaa khimaarahaa, khimaarkeeda madaxa u saaran, khimaarkaasoo calaa ra'sihaa madaxeeda dusheeda ahaaday, ayaa khayrun min addunyaa, adduunyada ka khayr badan, iyo wamaa fiiha, iyo waxaa adduunyada dhexdeeda ahaaday. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Faslun fii firaashi aljanna, jannada gogosheeda ayuu baabu yahay. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu fii qowlihi casa wajal, Cabdullaahi bni Mascuud markuu fasirayay qowlka alle uu leeyahay badaa'inuhaa, yacni joodaryada calooshooda waxaa lagu cubay min istabraqin, xariirta istabraq la yidhaahdo oo xariirta mideeda yani markaa jilicsan ah. Qaala wuxuu yidhi, yacni ukhbirtum, waxaa laydinka warramay bilbadaa'ini, waxyaabihii gudaha ku jiray gudaha lagu cubay baa laydinka warramay. Fa kayfa bidahaa'ir, yacni dusheeduna sidee bay noqonaysaa? Waxyaabihii koreeyey korkeeda lagu goglay ee go-yaasha looga dhigay ama harqadaha looga dhigay, yani marka ama galalka looga dhigay, ayaguna sidee bay noqonayaan? Fa kayfa bidahaa'ir, yani dushooduna sidee bay noqonayaan? Rawaahu lbayhaqiyu baa warinaya mawquufan biisnaadin xasan. Faslun fii wasfi nisaai ahli ljanna, wuxuu baabu yahay tilmaanta la tilmaamayo la sifaynayo dumarka ahlu jannaha. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alih wasalam qaala wuxuu yihi: laqadwatun ka lahaad jarmaado fii sabiili illaahi, ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa lagu jarmaado, aw rawxatun ama caraabo lagu caraabo ilaahay jidkiisa adigoo halgamaya, ayaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa dhexdeeda ahba ka khayr badan. Wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: walaqaabu qowsi axadikum, midkiin qaansadiisa qadarkeed, oo amase mowdicu qaydihi, ama qaansadiisa yacni qadarkeed, yacni wuxuu u jeedaa mowdicu qaydihi, yani meesha jeedalkiisa yani markaa la dhigayo, meel hal jeedal la dhigoo kale ow amase mowdicu qaydihi, yani jeedalkiisa meesha uu dhigayo, yacni wuxuu u jeedaa sawdihi, jeedalkiisa fardaha iyo dameeraha iyo waxaa lagu garaaco, oo min aljannati, jannada xaggeeda ka ahaaday baa khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa gudaheeda ka khayr badan. Low idalacat, hadday soo fiiriso, imraatun haweeney oo min nisaa'i ahliljannati, dumarka ahlu jannaha ka mida ay soo fiiriso, ila al ardi, arlada xaggeeda ay soo fiiriso, lamala-at way buuxinaysaa maa beynahumaa, samada iyo arlada inta u dhexaysay waxay ka buuxinaysaa riixan, caraf bay ka buuxinaysaa. Wala adaa'at way iftiiminaysaa maa beynahumaa, labadooda inta udhexaysa samada iyo arladaa loo jeeda. Wala nasiifuhaa, khimaarkeeda madaxa u saaran, calaa ra'sihaa, madaxeeda dusheeda saaran, ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha, ayaa adduunyada iyo waxa gudaheeda ahaaday ka khayr badan. Gambada madaxa u saaran ama safaleetiga ama masarka madaxa u saaran baa ka khayr badan. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Annasiifu bimacna alkhimaar. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ina awala sumratin, koox midda ugu horeysa oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, calaa suurati alqamari, dayax suuradiisa iyo muuqaalkiisoo kale leeyihi, leylata albadri, habeenka 14aad sida uu u iftiimayo. Walatii taliiha, midda ku xigtaana, calaa adwa'i kowkabin, xidig midka ugu iftiinka badan, kaasoo duriyin ifaya, fi samaa'i, samada dhexdeeda ka ifaya ayay la mid yihiin. Walikulli mri'in, ruux kasta waxaa u sugnaaday oo minhum iyaga ka mid a, sawjataani, laba xaas baa u sugnaaday, isnataani oo laba ah. Yuraa waa la arkayaa mukhu suuqihimaa, dhuuxooda, yani dhudhumadooda dhuuxoodii baa la arkayaa, min waraa'i laxmi, hilibka yani markaa dushiisa gadaashiisa ayaa laga arkaya. Wamaa fi ljannati, jannada dhexdeedana ma ahaanin, aczabun, ruux doob ah oo aan guursanoo ma guursado ah ma ahaanin, doob iyo garoobtoona lagu arki maayo.
Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Faslun fii qinaa'i alxuuri alciin. Wuxuu fasal u yahay heesaha ay qaadayaan dumarka cadcad ee indhaha waaweyn, raggooda u heesayaan oo maaweelinayaan. Meesha ilaa raaxaa loogu talagalay, cibaado looguma talagelin. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina aswaaja ahli ljanna, ahlu jannaha xaasaskoodu, layuqniyanna aswaajahunna, xaasaskooda iyo raggooda ayay u heesayaan, biaxsani aswaatin, yacnii sawdad iyo codad la maqlo kuwii ugu wanaagsanaa, kuwaasoo maa samicahaa axadun qad, ruux aanu weligii maqlin bay ugu heesayaan. Maaha turumbo iyo gurbaan la garaacaye. Ina mimaa yuqaniyanna bihi, waxa ay ugu heesayaan waxaa ka mid a: naxnu alkhayraatu alxisaan, annagu dumar wan wanaagsan baanu nahay, aswaaju qowmin kiraam, yacni dad sharaf leh, rag sharaf leh xaasaskood baanu nahay. Yandurna, wayna fiirinayaan, biqurati acyaan, indho yani qabowsile bay nagu fiirinayaan. Wa ina mimaa yuqaniyanna bihi, waxa ay ku heesayaan waxaa ka mid a: naxnu anagu alkhaalidaatu, yani kuwo la waariyey baanu nahay, oo falaa tamutna oo falaa namutnahu, ma dhimanayno. Naxnu anagu alaaminaatu, kuwa aaminoo nabadgalay baanu nahay, oo falaa nakhafnahu, ma cabsanayno. Dhimasho iyo geeri iyo xanuun iyo jiro iyo xayd iyo wallac iyo nifaas, dhiiggii dhalmada, waxba ka cabsan mayno. Naxnu anagu almuqiimaatu, kuwa degan baanu nahay, oo falaa nadcannahu, mana safrayno, ma guurayno. Jannadu dee waa meelaan laga gaboobeyn oo laga guuray. Rawaahu Dabraaniyu waa warinaya fi saqiiri waalawsat, wa ruwaatuhuma ruwaatu saxiix. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ina alxuura dumarka cadcadee fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaaday, yuqaniyanna, way heesayaan, yaqulna, waxay odhanayaan: naxnu anagu alxuuru alxisaan, dumar cadcadoo wan wanaagsan baanu nahay. Hudiinaa, waxaa naloo hadiyeeyey, liaswaajin, rag baa naloo hadiyeeyey, kiraamin, oo wanaagsan. Rawaahu Ibn Abi Dunya waadabaraaniyu, wallafdu lahu, lafdigaana Dabaraani baa iska leh, wa isnaaduhu muqaaribun, sanadkiisuna mid la dhoweeyey wey. Warawaahu lbayhaqiyu can ibni Anasin ibni Malik, oo lam yusamahu, aanu magacaabin wiilka Anas ibni Malik. Can Anasin wuxuu ka wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, nahran, webi ba ahaaday, duula aljannati, jannada yani marka dherarkeeda oo kala. Xaafataahu, webigaa labadiisa dhinac waxaa ahaaday, alcadaariya, dumar bikrooyina ayaa ahaaday, qiyaamun, oo taagtaagan, mutaqaabilaatun, kuwaasoo wax soo dhoweynaya oo soo qaabilaya. Yuqaniyanna, xaalay heesayaan, yacni waxay u heesayaan, yuqaniyanna, xaalay heesayaan, biaxsani aswaatin, sawdad iyo codad kuwa ugu wanaagsan bay ku heesayaan, oo yasmacuha alkhalaa'iqu, khalaa'iqdu ay maqasho, xataa maa yarawna, ilaa aanay arag, anna fi ljannati, jannada dhexdeeda inay ahaatay, ladatun, waxa la macaansado oo mislahaa, iyagoo kala. Dadkii waxayba nicmo kaleba meel kaleba ma eegayaan, gabdhaha heestooda dhegeysanaya. Qulnaa, waxaanu nihi: yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow, wamaa daaka alghinaau, qinahaas muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: in shaa Allahu, alle hadduu doono, altasbiixu, tasbiix weeye waxay ku heesayaan, waaltaxmiidu waaltaqdiisu, dahiraad Ilaahay ay dahirayaan. Yani wuxuu leeyahay marka, iyo wasanaa'un, ammaan, cala rabbi casa wajala, rabbi ay ammaanayaan. Rawaahu lbayhaqiyu waa warinaya mowquufan. Faslun fii suuqi aljanna, wuxuu fasal u yahay suuqa jannada. Ma meel bay iska fadhiyayaan? May, waa suu tamashlaynayaanu. Yani suuqu mid hawl loo aaday iyo tacab iyo adduunye maahee, waa suuq loogu talagalay in lagu soo cusboonaysiiyo. Markay soo tamashleeyaan xoogaa yar, waxaa dabayl moodo oo barfuuna oo dusha lagaga shubayo oo midabkoodii iyo jidhkoodii iyo muuqaalkoodii bedelaya ayay suuqa yani markaa u tegayaan. Wa can Anas bni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala, nebigu wuxuu uhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, la suuqan, suuq baa ahaaday, suuqaasoo yaatuunaha, ay imaanayaan, kula jumcatin, jumco kasta. Fatahabu, waxaa kacaysa, riixu shimaali, yacni dabaysha Dhanka waqooyi ka timaada ayaa kacaysa. Fataxsuu, markaasay hoobinaysaa, caro ayay ku shubaysaa, fii wujuuhihim, wejiyaashooda iyo wa siyaabihim, maryahooda. Maaha caradii buska iyo boodhka lahayd. Fayasdaaduuna, waxay siyaadsanayaan, xusnan, wanaag iyo wa jamaalan, qurux bay siyaadsanayaan. Fayarjicuuna, way laabanayaan, ilaa ahlihim, ehelkoodii bay u laabanayaan, walxaal qad isdaaduu, ay siyaadsadeen, xusnan, qurux iyo wa jamaalan, xusnan, wanaag iyo wa jamaalan, qurux ay siyaadsadeen. Fataquulu lahum ahluhum, xaasaskoodiibaa waxay ku odhanayaan: wallaahi, ilaahay baanu ku dhaaranay, laqad isdadtum, waxaad siyaadsateen, bacdana, annaga gadaashayo, xusnan, wanaag iyo wa jamaalan, qurux baad siyaadsateen. Iyagii dumarkii intay ka maqnaayeenna iyagiina waa la bedelay, waa la cusboonaysiiyey. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: wa antum wallaahi, idinkuba ilaahay baanu ku dhaaranay, laqad isdadtum, waxaad siyaadsateen, bacdana, annaga gadaashayo, xusnan, wanaag iyo wa jamaalan, qurux baad siyaadsateen. Rawaahu Muslim. Wa can Anas bni Malikin aydan waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: yaquulu ahlu ljanna, ahlu jannaha waxay odhanayaan: intaliquu, baxa, ila suuqi, suuqa xaggiisa aado, ina wadiya aan suuqa aadna. Fayandaliquuna, way baxayaan, ilaa kusbaanin, caratuur xaggiisay u baxayaan, yani bacaad. Bacaadku marka maaha ciide, waa cadar iyo barafuun sidii bacaadkii oo kale loo tuuray. Ilaa kusbaani lmiski, yani cadar iyo barafuun tuurkii iyo bacaadkii bay u baxayaan. Fa idaa rajacuu, markay soo laabtaan, ilaa aswaajihim, xaasaskoodii usoo laabtaan, waxay odhanayaan marka ina yani xaasaskoodii usoo laabtaan, qaaluu, waxay yidhaahdeen xaasaskii: inaa anagu lanajido, waxaanu helaynaa, lakunna, xaggiina waxaanu ka helaynaa, riixan, ur baanu ka helaynaa, maa kaanat lakunna, aan idiin sugnayn, yani markii hore. Qaala wuxuu yihi: fayaqulna, waxay odhanayaan: wa antum, idinkuna, laqad rajactum, waad soo laabateen, biriixin, ur baad la soo laabateen, maa kaanat lakum, aan idiin sugnayn, id waqti kharajtum, aada baxdeen, min cindina, annaga agtayda aad ka baxdeen. Qurux iyo muuqaal iyo caraf iyo barafuun. Rawaahu ibn Abi Dunya mawquufan biisnaadin jayid. Wa canhu Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, la suuqan, suuq ba ahaaday, kusbaana miskin, yani miski iyo cadar markaa la tuuray ah oo bacaad oo kale ah. Yakhrujuuna ilayha, xaggiisay u baxayaan, wayajtamicuuna, way kulmayaan, ilayha, xaggeedii way usoo kulmayaan. Fayabcasu allahu, ilaahay baa soo diraya, riixan, dabayl, fayudkhiluhaa, markaasuu gelinaya, buyuutahum, guryahoodu gelinaya dabayshu. Fayaquulu lahum ahluhum, ehelkoodiibaa waxay ku odhanayaan, idaa rajacuu ilayhi, markay usoo laabtaan: qad isdadtum, waxaad siyaadsateen, xusnan, wanaag, bacdana, annaga gadaashayo. Fayaquuluuna, iyaguna waxay odhanayaan, liahlihim, ehelkoodii waxay ku odhanayaan: qad isdadtum aydan, idinkuna waxaad siyaadsateen, lagu noqoye, xusnan, wanaag baad siyaadsateen, bacdana, annaga gadaashayo. Rawaahu ibn Abi Dunya baa warinaya mawquufan aydan, asagoo xadiisku xadiis Anas ibnu Maalik marka uu warinayo, waana qeybiyo. Shayga qeybiga ah waxaa lagu ogaan karaa waxyi xagga Ilaahay looga sheegayo, nebigu u sheego, xukmu lmarfuuc ayuu yeelanaya. Aydan walbayhaqiyu baa isna warinaya. Faslun fii tasaawurihim, siyaaradooda iyo booqashadooda, iyo wa maraakibihim, iyo gaadiidkoodii buu baabu yahay. Wa can Cabdiraxmaan ibni Saacidata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, uxibu alkhayla, fardaha mid jecel baan ahaa. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, hal fi ljannati khayl? Rasuulka ilaahu, jannada farda ma laga helaya? Faqaala nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: in adkhalaka allaahu aljannata yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, haddii Ilaahay jannada ku geliyo, kaana laka fiiha, waxaa jannada dhexdeeda kuugu sugnaanaya, farasun, faras baa kuugu sugnaanaya oo min yaaquutin, jawharta yaaquut la yidhaaho marka laga sameeyey. Lahu, waxaa u sugnaaday, janaaxaani, laba garab baa u sugnaadayoo, yadiiru bika, uu kugula duulo, xaysu shi'ta, meeshaa doonaysa. Faraskan hadda wax qardabaye eh gabtaale maahee, waa mid yaaquud iyo jawhar laga sameeyo, aan la arago, ilina aanay arag, dhegna aanay maqalo, meeshaad rabto kuula duulaya. Rawaahu Dabaraaniyu wa rawaatuhu siqaat. Wa can Sulaymaan ibni Bureyda can abiihi, yani Bureyda, ana rajula, nin baa, sa'ala nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebiga weydiiyey. Faqala wuxu uhi: yaa rasuul, rasuulka ilah, hal fi ljannati min khayl? Jannada wax fardaa ma ahaadeen?
Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina Allaha alle subxaana wa tacaala adkhalaka aljannata, jannada alle hadduu ku geliyo, falaa tashaau, ma doonaysid, yacni an tujcala fiiha, in lagu yeelo, yani jannada dhexdeeda, calaa farasin faras, yani ma doontid calaa farasin faras in lagu yeelo min yaaquutatin, yaaquud yani ka samaysan, jawharta la yidhaahdo, xamraaa guduudan, oo yadiiru bika kugula duula, yadiiru duula, bika adiga, fi ljannati jannada dhexdeeda kugula duula, xaysu shi'ta meeshaa doonto, ilaa kaana wuu ahaanayaa. Ma doonti haddaadan yani markaad doontoba waad helaysaa. Kaana qaala wuxuu yihi, wasa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey, faqala wuxuu: yaa rasuul Allah, hal fi ljannati min ibil? Jannada waxa geelihi ma jooga? Muxuu geel ku falaa? Dhibtiisaaba badan. Qaala wuxuu yihi, falam yaqul lahu, nebigu maanu odhan, maa qaala lisaaxibihi, saaxiibkii wuxuu ku yidhi geel waad helaysaa ma odhane, warkii waa loo soo koobo. Qaala wuxuu yihi: in yudkhilaka allaahu aljanna, jannada ilaahay hadduu ku geliyo, yakun laka waxaa kuu ahaanaya, fiima ishtahat nafsuka, naftaadu waxay jeclaysato, waladat caynuka, ishaaduna ay ku qabowsato ayaa kuu sugnaanaya. Rawaahu Tirmidiyu min dariiqi lmascuudiyi can Calqamata ibni Marsad, Calqama ibni Marsadin canhu.
PC mode.
Wa min dariiqi Sufyaan buu ku warinaya can Calqama can Cabdiraxmaan bni Saabitin can nabiy sal allah aleyh wasalam qaala wuxuu yihi, yani naxwahu, mid lamida, bimacnaahu. Wa hada asaxu min xadiisi almascuudiyi, yacni almursala, xadiiska mursalka ee Bureyda uu warinay. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Ayuubin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa u yimi acraabiyu, nin reer baadiya u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahyow, inii uxibu alkhayla, anigu fardahan jeclahay, afi ljannati, jannada dhexdeeda ma ahaaday khaylun fardo? Qaala wuxuu yihi rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: in dakhalta aljanna, jannada haddaad gasho buu ku yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, utiita waxaa lagula imanayaa, lagu siinayaa, bifarasin faras oo min yaaquutatin yaaquud ka ahaado, lahu janaaxaani, laba garab buu leeyahay ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa xumilta calayhi, waa lagugu xambaarayaa, suma daara bika, wuu kula duulayaa, xaysu shi'ta, meeshaa doonto. Rawaahu Tirmidiyu. Faslun fii siyaarati ahli ljanna, ahlu jannaha booqashadooda ay booqanayaan rabbahum tabaaraka wa tacaala, rabbigooda ay soo booqanayaan. Laakiin xadiis saxiixa kuma sugnee. Laysa taxtahu, ma ahanin buu yihi hoostiisa baabkan, xadiisun calaa shardi kitaabina, xadiis shardiga kitaabkeena waafaqsan ma ahaan. Faslun fii nadari ahli ljannati, fiirada ahlu jannuhu ay fiirinayaan buu fasal u yahay, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ay fiirinayaan tabaaraka wa tacaala. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana naasan, dad baa, qaaluu waxay: yaa rasuula, rasuulka ilaahay ow, hal naraa rabbanaa, rabbigayo ma arkaynaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: hal tudaaruuna, ma isdhibaysaan, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa ma isku dhibaysaan, leylata albadri, habeen 14aad? Qaala waxay: laa yaa rasuula Allah, maya rasuulka ilaahu, isku dhibi mayno. Qaala wuxuu: hal tudaaruuna, ma isdhibaysaan, fii shamsi, qorax ma isku dhibaysaan, laysa duunahaa, sukadeeda aanay ahayn, saxaabun daruuri? Aan fiiriya iiga beer ma odhanaysaan qoraxaan daruuri ka sukayn? Qaala wuxuu: laa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yihi: fa inakum, idinku, tarawnahu, waad arkaysaan rabbi, kadalika, sidaas oo kale, sida aad u arkaysaan, yani markaa aada u arkaysaan qoraxdaas ayaad oo kale aad rabbigiin u arkaysaan. Fadakara alxadiisa ayuu sheegay biduulihi, waynu soo marnay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa can Suhaybin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa dakhala ahluljannati aljanna, ahlu jannuhu markay jannada galaan, yaquulu lahu casa wajalla, ilaahay baa wuxuu odhanayaa: turiiduuna, ma doonaysaan, shay-an, shay ma doonaysaan, asiidukum, aan idiin siyaadiyo? Waxaad nicmooyinka iyo barwaaqadan ilaahay idin siiyey waxaan idinku siyaadiyo, idinku kordhiyo ma doonaysa? Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan, nicmadii iyo barwaaqadii bay la yaaban yihiin: alam tubayid wujuuhanaa, oo soo wejiyaashayada maadan caddayn, miyaadan wejiyaashayada caddayn? Alam tudkhilna aljanna, miyaadan jannana gelin? Wa tunajinaa min annaar, naarna miyaadan naga badbaadin? Qaala wuxuu yihi: fayakshifu alxijaaba, xijaabkii buu faydayaa Alle. Ilaahay xijaab ma saarne, Khalqiga xijaabkii kaga beegnaa ayaa la faydaya. Famaa ucduu lama siinin khalqigii shay-an shay oo axaba ilayhim agtooda looga kalgacayl badan yahay min annadari fiiro ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa ay fiiriyaan. Suma talaa haadihi alaaya, aayaddan iyadaa buu nebigu akhriyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxay ah tahay aayaddu? Liladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey alxusnaa, wanaag baa u sugnaaday oo jannadii ah, iyo wa ziyaadatun wax loogu kordhiyo aragtida Rabbiga subxaana wa tacaala. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allahu aleyh wasalam ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday la khaymatan, tiindho ayaa ahaaday, yani waa wax teendho oo kale loo ekeysiyey, maaha teendhadan adduunyada, oo min lu'lu'atin luul laga sameeyeyo, mujawafatin, yani markaa la xorday gudaheeda, yani markaas sidii qubkii laga saaray oo kale. Carduhaa ballarhkeedu waxa weeye waa 60 miilan, waa 60 mayl ayay isu jirtaa. Fii kulli zaawiyatin, dhinac kastoo minhaa iyaga ka ahaaday, yacni minhaa xaggeeda ka ahaaday, ahlun ehel baa ugu sugan, reer iyo qoys baa u degano, maa yarawna alaakhariina, kuwa kale aanay arkayn. Yacni qeyb kasta qoys baa u degan, reer baa u degan, kuwa kale aanay arkayn. Yaduufu wuu ku wareegayaa calayhim dushooda almu'minu, mu'minkii baa ku wareegaya. Wa jannataani, laba janna u sugnaaday oo min fidatin fida, aaniyatuhumaa weelashoodu iyo wamaa fiihimaa waxa gudahooda ku jiraaba ay fido iyo qalin yihiin. Iyo wa jannataani, laba janno oo min dahabin dahab ka samaysan, aaniyatuhumaa weelashoodu labadaa janno iyo wamaa fiihimaa waxa dhexdooda ahaaday, yacni intuba ay dahab yihiin. Wamaa bayna alqowmi, qoomka dhexdiisa ma ahaanin, iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, iyo Rabbigood inay fiiriyaan dhexdeeda ma ahaanin oo ma kala teedayso, ilaa ridaau lkibriyaai, yacni go-i kibriyaaga mooye wax kale. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, kaasoo calaa wajhihi wejigiisa dushiisa ahaaday, fii jannaati cadnin, jannooyinka nagaadiga yani dhexdooda ayay ahaatay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Ilaa ridaau lkibriyaa, kibriyaaga yani Ilaahay keligiiba u sugnaaday, ridahaasina waxa uu yahay Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, oo calaa wajhihi wejigiisa dushiisa ahaaday. Fii jannaati cadnin, jannooyinka nagaadiga dhexdooda ayay ahaadeen. Dadkii baa loo celinaya damiirkaas. Rawaahu lbukhaariyu wallafdu lahu wa Muslim watirmidi. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: aataanii Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa ii yimi, wa fii yadihi gacantiisana waxaa ku sugnayd mir'aatun baydaa, muraayad cad baa ku sugnayd oo loo keen yani markaa ku jirtay. Fiihaa muraayaddaa dhexdeeda waxay ahayd nuktatun dhibicoo sawdaa, yani sawdaau madowba ahayd. Muraayadda waa caddahay, laakiin dhibic madow baa ku dhex jirta. Faqultu waxaan ihi: maa haadihi, midani maxay tahay yaa Jibriilu? Qaala wuxuu yihi: haadihi aljumca, midani waa jimcihii, ciiddii asbuuca weeye. Yacriduhaa, Ilaahay baa kuu soo bandhigaya, caleyka dushaada, rabuka Rabbigaa baa kuu soo bandhigaya. Yacriduhaa wuu soo bandhigaya, caleyka dushaada, rabuka Rabbigaabaa kuu soo bandhigaya, litakuuna laka ciidan, si ay ciid kuugu ahaato, waliqowmika qoomkaaga si ay ugu ahaato, min bacdika adiga gadaasha. Takuunu waad ahaanaysaa, anta alawalu adigoo midka ugu horeeyaad ahaanaysaa maalinta ugu horeysa asbuuca. Wa takuunu lyahuudu, yahuudna way ahaanaysaa, iyo wanasaara nasaarana min bacdika adiga gadaashaabay ahaanayaano, qolana maalinta sabtida yeelanayaan oo cibaadeysanayaan, qolana maalinka Axadda. Qaala wuxuu yihi: famaa lanaa fiiha, maxaa noogu sugnaaday maalinkaa dhexdiisa oo khayr iyo barwaaqa? Qaala wuxuu yihi: fiiha waxaa idinku sugnaaday khayrun khayr, yacni fiiha maalinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday khayrun baa idiin ahaaday, lakum idinka. Khayrkaasi muxuu yahay? Fiiha waxaa ahaatay saacatun saacadoo man dacaa rabbahu rabbigii ruuxii barya fiiha saacaddaa gudaheeda bikhayrin khayr weydiista, khayrkaasoo huwa lahu isaga u sugnaaday qismun qayb ahaan ugu sugnaaday, ilaa acdaahu Ilaahay wuu siinayaa, iyaahu isaguu siinaya. Oo amase laysa lahu uma ahaanin biqismin qeybba uma ahaanine oo in la siiyo looguma talageline, ilaa idakhara lahu Ilaahay wuxuu ugu kaydinayaa maa shay buu ugu kaydinayaa huwa isagu acdamu ka weyn minhu, yani shaygii uu xaggiisa weydiistay. Oo amase tacawada wuu ka magangelayaa fiiha, yani maalinkaa dhexdiisuu ka magangelayaa, Ilaahay buu ka magangelayaa bishayin min sharin, shar buu ka magangelayaa, Sharkaasoo huwa isagu caleyhi dushiisa, yani markaa sharkaasoo huwa isagu caleyhi dushiisa maktuubun mid lagu qoray ah, ilaa acaadahu, ilaa Ilaahay waa ka magangelinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay saacaddaa saacatulijaaba. Ow amase laysa ma ahaanin sharkaasi caleyhi dushiisa maktuubun mid lagu qoray, ilaa acaadahu, Ilaahay wuxuu ka magangelinayaa min acdama mid ka weyn minhu xaggiisa sharka, yani markaa uu ka baqayo mid ka weyn baa laga magangelinaya. Qultu waxaan maa haadihi nukta, maa haadihi nuktatu, dhibicdanina maxay tahay, asawdaau ee madow ee fiiha dhexdeeda ku jirta? Qaala wuxuu yihi: haadihi midaani asaacatu, saacaddii weye, saacaddaasoo taquumu istaagaysa, yani saacaddaasoo taquumu istaagaysa yowma aljumcati, maalinka jimcaha istaagaysa, saacaddii maalinka jimce istaagaysay wey. Wa huwa isaguna sayidu alayaami, maalmaha sayidkoodii weeye, cindanaa annaga agtayada. Wa naxnu anaguna maalinkaa jimcaha nadcuuhu waanu baryaynaa, fi laakhirati, aakhiraanu Ilaahay ku baryaynaa subxaana wa tacaala, yowma almasiidi, maalinka siyaadadaanu Ilaahay baryaynaa, waa isla maalinkaa jimcaha. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: lima tadcuunahu, maxaad weydiisanaysaan Alle subxaana wa tacaala yowma almasiidi, maalinka siyaadada? Qaala wuxuu yihi: ina rabbaka casa wajalla, Rabbigaa subxaana wa tacaala, itakhada wuxuu samaystay, fi ljannati, janno ayuu samaystay, waadiyan tog ayuu samaystay oo afyaxa ballaadhan oo waasaca oo min miskin cadar ka samaysan, abyada oo cad. Fa idaa kaana yowmu ljumcati, maalinka jimcaha markuu yimaado, nasala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuu soo degayaa, min ciliyiina, ciliyiinta, yani meelihii ugu koreeyey jannooyinka, meeshii ugu koreysay, yani ciliyiinta ama meeshii ay ahaayeen ayuu ka soo degayaa. Sida uu u soo degayana isagaa yaqaan. Calaa kursiyihi, kursigiisa dushiisa ku soo degaya. Suma jafa alkursiyu, suma dabeedna xafa alkursiyu, xafa alkursiyu, kursigii waxaa lagu hareereynayaa, bimanaabira, manaabir baa lagu hareereynayaa oo min nuuri, nuur ka ahaaday. Wa jaaa annabiyuuna, nebiyadii baa imanaya kuraastii meesha la dhigay, xataa yejlisuu, ilaahay ku fadhiistaan, calayha, manaabirtaa dusheeda ilaahay ku fadhiistaan. Suma xafa almanaabira, manaabirtii baa lagu hareereynayaa, bikuraasiya, kuraas baa lagu hareereynayaa oo min dahabin, dahab ka samaysa. Suma jaaa asidiiquuna, sidiiqiintii baa imanaya, iyo washuhadaai, shuhadadii baa imanaya, xataa yejlisuu calayha, ilaa ay ku dul fadhiistaan. Suma yajiiu ahluljannati, ahlujannihii baa imanaya, xataa yejlisuu, ilaa ay fadhiistaan, cala alkasiibi, bacaad, yani cadar iyo barafuun ka samaysan. Fayanjalii, waxaa isu faydaya, lahum iyaga, rabbuhum tabaaraka wa tacaala, Rabbigood baa isu faydaya, isu muujinaya, xataa yundara, ilaa la fiiriyo, ilaa wejhi, wejigiisa ilaa la fiiriyo. Walxaal huwa Allena subxaana wa tacaala yaquulu uu leeyahay: ana aladii, anigu midkii baan ahay, yani Alle subxaana wa tacaala, ana aladii, macbuudkii baan ahay, yani sadaqtukum, idiin rumeeyey, wacdii, yaboohaygii idiin rumeeyey, wa atmamtu, waan dhammaystiray, calaykum, dushiina, nicmatii, nicmadaydii baan ku dhammaystiray. Haadaa kani, meeshaan iyo makaankan la taagan yahay, maxalu karaamatii, karaamadayda iyo maamuuskayga iyo martiqaadkayga, yacni meesheedii waaye. Fasaluunii, i weydiista. Fayas'aluunahu, markaasay weydiisanayaan Alle subxaana wa tacaala, alrida, raalli ahaanshay weydiisanayaan. Fayaquulu lahu casa wajalla, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: ridaa'ii, raalli ahaanshahayga, yacni uxilakum, waan idiin xalaaleeyey, daarii, daartaydii baan idiin xalaaleeyey, wa aana lakum, waxaa idiin dhowaaday, yacni karaamatii, maamuuskaygii baa idiin dhowaaday, waqtigaan idin maamuusi lahaa baa la gaadhay. Fasaluunii, i weydiista. Fayas'aluunahu, markaasay weydiisanayaan, xataa tantahiya, ilaa ay dhammaato, raqbatuhum, doonitaankoodii oo dhan ilaa uu dhammaado. Fayaftaxu lahum, wuxuu u furayaa, cinda daalika, arrinkaas agtiisa, maa laa caynun ra'at, ilay waxaanay arag baa loo furayaa, walaa udunun samicat, dhegna aanay maqal baa loo furayaa, walaa khadara calaa qalbi bashar, qalbi basharna aan ku soo xaadirin baa loo furayaa, ilaa miqdaari munsarifi annaasi, ilaa laga gaadhayo qadarka dadku ay ka gadoomayaan. Ilaa miqdaari munsarifi annaasi, dadka yani intay ka gadoomayaan qadarkeeda inta laga gaadho Yowma aljumcati, maalinka jimcaha. Suma dabeedna yascadu, wuu koraya, alrabu tabaaraka wa tacaala calaa kursiyihi, kursigiisii ayuu korayaa, sida u yaallo Ilaahay baa garanaye. Fayascadu, waxaa la koraya, macahu las jirkiisa, ashuhadaau wasidiiquun. Axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi: wayarjicu, way laabanayaan, ahlu lgurafi, qolalka kuwii u saaxiibka ahaa, ilaa qurafihim, qolalkoodii bay u laabanayaan, duratin, isagoo jawhar ah, baydaaa, yani markaa oo cad, laa fasma, yani daldalool, fiihaa, yani ma ahaanin haddii Ilaahay ku rumiyo qolalka dhexdooda, walaa wasmun, laa fasma daldalool iyo walaa wasma dildilaac toonna yani ma ahaanin, oo amase yaaquutatin, yaaquud, yani markaa jawharta yaaquud la yidhaahda ahaaday oo xamraa guduudan, iyo wa sabarjadatin khadraa, iyo sabarjad khadraa. Sabarjadku waa intan waa macdan dhagax ka samaysan oo guduudan oo cagaaran. Minhaa, yani waxaa jannada xaggeeda ahaaday, qurafuhaa, qolalkoodii, iyo wa abwaabuhaa, iyo albaabadoodii iyo ridahoodii, mudaradatan, yani mid la socodsiiyey xaalay tahay, fiihaa, qolalka dhexdooda, anhaaruhaa, webiyaashoodii, mutadaliyatan, mid lasoo raariciyo lasoo laadlaadiyey xaalay tahay, fiihaa, qolalka dhexdooda, simaaruhaa, midhahoodii. Fiihaa, qolalka dhexdooda waxaa ahaaday, aswaajuhaa, xaasaskoodii, iyo wakhadamuhaa, shaqaalahoodiiba ahaaday. Falaysuu, ma ahaanin, ilaa shayin shay, shay xaggii, shaygaasoo axwaja ay uga baahi badan yihiin, minhum xaggooda, ilaa yowmi aljumcati, maalinka jimcaha in la gaadhsiiyo, liyasdaaduu fiihi, si ay u siyaadsadaan, karaamatan, maamuus iyo kordhin loo kordhiyo, waliyasdaaduu, iyo si ay u siyaadsadaan, fiihi, maalinka dhexdiisa, nadaran, fiirin, ilaa wajhihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wejigiisa ay fiirinayaan. Ilaahu raalli ahaanshahaaga noo hibee, Ilaahu wejigaaga kuwa fiiriya naga dhig, Ilaahu jannadaada kuwaad ku maamuusta naga dhig. Walidaalika, sidaasaa duciya waxaa loogu yeedhay yowmu lmasiidi, maalinka siyaadada yani ayaa loo bixiyey. Rawaahu Ibn Abi Dunya warinaya, Wadabaraaniyu fi lawsad biisnaadayni, axaduhumaa jayidun qawiyun, wa Abu Yaclan wuu warinaya mukhtasaran, waruwaatuhu ruwaatu saxiixi walbasaar, wallafdu lahu. Fasmiga waxaa leeya waa kasru shay, mid jajaban maaha oo daldaloolo, min gayri an tufasalahu, iyadoo aan yani markaa laga soocin. Alwasmuna waxaa la yidhaha asadcu walcayb, dildilaaciyo wax ceeba. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau alay wasalam qaala, wuxuu yihi: in Allaha casa wajala, Ilaahay subxaana wa tacaala weynaayo qaalib ahaye, yaquulu liahli ljannati, ahlu jannuhu wuxuu ku odhanayaa: yaa ahla aljanna, ahlu jannihiyow. Fayaquuluuna, markaasay odhanayaan: labayka rabbanaa wasacdayk, ku ajiibnay liibaantaada ee Rabbigayow, ijaabatan bacda alijaaba, waalkhayru fii yadayk, khayrka iyo wanaaguna labadaada gacmood dhexdooda u ahaaday. Fayaquulu, markaasa Alla odhanaya: hal radiitum, ma raalli noqoteen? Ilaahay abuurtay baa raalli gelinaya. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaadayoo, laa nardaa, aanan raalli u noqonayaa, rabbanaa, Rabbigayow, walxaal qad acdaytanaa, aadna siisay, maa lam tucdi axadan min khalqik, waxaadan siin ruux khalqigaaga ka mid ah adigoona siiyey, maxaanu u raalli noqon weyn? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: alaa ucdiyakum, miyaanan idin siinayn, ma idin siiyaa, afdala min dalika, kaa wax ka fadli badan ma idin siiyaa? Markaasay fayaquuluuna, waxay odhanayaan: wa ayu shayin, shaygeebaa yani afdalu min dalika, arrinkaa ka fadli badan? Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: uxilu, waxaan xalaaleeyey, calaykum, dushiina, ridwaanii, raalli ahaanshahaygii, oo falaa askhadu calaykum, idiin cadhoon maayo dushiina, bacdahu, ay bacda hada alyowmi, abadan, maanta ka gadaal idiin cadhoon maayo. Waata jannadii markii lasoo sheekeeyey Ilaahay uu tilmaamayey: wa ridwaanu min Allaahi akbar, waata Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Faslun, wuxuu fasal u yahay fii ana aclaa, yacni midka ugu koreeya, maa yakhduru, waxaa kusoo xaadiraya, cala albaali, qofka maskaxdiisa dusheeda kusoo xaadiraya, ow yajuusuhu alcaqlu, ama caqligu uu banaynayo oo leeyahay waxaasaa dhici kara, oo min xusni sifaati, tilmaamo wan wanaagsan ah, almutaqadimati, ee inoo soo hormartay, faljannatu, jannada, iyo wa ahluhaa, ehelkeedu, fowqa daalika, kaawaa ka koreeya.
Wax kastoo qalbigaaga aad ka suurayn karto, jannadu way ka koraysaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, qaala allahu casa wajala, ilaahay baa wuxuu yihi: acdadtu licibaadihi asaalixiin, addoommahaygan wanaagsan waxaan u diyaariyey, maa laa caynun ra'at, waxaan ila arag, walaa udunun samicat, dhegna aanay maqal, walaa khadara calaa qalbi basharin, qalbi basharna aan kusoo xaadirin. Waqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan waxaad akhridaan. Arrintaa waxaa u markhaati kacaya Ilaahay kitaabkiisa. Falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, maa ukhfiya, waxaa loo qariya, lahum iyaga oo min qurati acyunin, ilqabowsiya, jasaa'an bima kaanuu yacmaluun, taasoo abaalmarin u ah wixii ay shaqeeyeen baa layihi subxaana wa tacaala. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimu watirmidiyu waannasaa'i wabni Maaja. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican, wajazaakum allahu khayra.